Sharaf weyn bay ii tahay anoo afka wasiirka ku hadlayana iyo dhammaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan caawa xafladdan aan ka soo qayb galo. Wasiirkana waa ku soo salaamayey, hambalyuuna ku yiri. Qadiyaddan hambalyo keliya maahana, she earned it, way shaqaysatay runtii, ya xooggeeday kula soo baxday, dadnimadeeda iyo kartideeda. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka ee garatay inay positionkaas muhiimka ah inay Zakiyo ay ku aaminaan.
Zaki Sarreeye Guuto Zakiya waxa ay khatar ugu bareertay xilli ay daruufta iyo dhibka yaal Soomaaliya ayadu wada garanaysaan in ay wax u qabato dalkeedii.
Sharafay noo tahay inaan shaqsi qiimada halkan kusoo dhaweyno, da'yar kuna dhiiraday dhulkii hooyo inay wax u qabato. Waa gabar sharaf la qiimo leh. Waxaan leenahay, Zakiya, welcome London, gudaagii labaad. Sharaf ayay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno.
Haddaa la socotiinba, maalmahan dambe ama bilooyinkii dambe waxaan bilownay horta koo markii afhayeenimada laga dhigay in si toosa la wadaagna bulshada howlgallada socda iyo wixii noo qabsoomay dhame oo dhan. Taas waxaa moodaa inay horta kalsoonida bulshada ay ku qabaan ciidanka booliiska ama ciidamada guud inay aada u saro kacday. Waxaan kusii darnay in aan u furnay number hotline ah. Sidoo hadda Ingiriiska hadduu dhibaato ku qabsado 911 baa wacaysa maha Soomaaliya. Marka waxaan ka sameynay 991 number la yiraaha. Numberkaasetana run ahaantii hadda wuxuu howlgalsan yahay, umaleynayaa muddo 3 bilood wax ka yar. Run ahaantii bulshada waxayna la wadaageen xog oo aad iyo aad u tiro badan. Sodomeeyo Shabaab baa lagu soo qabtay, rag oo anaga aad doonayna baa lagu soo qabtay, burcad badan baa lagu soo qabtay. Xataa waxay noo fududeysay inaan tilaabo ka qaadno askarta ku xadgudba bulshada iyagoo shaqo ku jira. Haddaa isgoys lagugu joojiyo oo askari, maxaan ku rahaa, xadgudub ku geysto, shacabka waxay nala soo wadaagaan 991 kaasi tay wacaan, tilaabaana isla markii ka qaadnaa. Marka bulshada iyo booliiska aad bay hadda isku soo dhawaanayaan. Booliiskana waa halka ciidan oo run ahaantii si toos ah ku dhex jiro lana shaqeeyo bulshada. Taariikhda booliiska haddaa ka waraysanayn kale ma garanaya, laakiin 1943-dii baa la aasaasay. Anagana xorriyadda waxaa qaadanay 1960-kii. 18 jir ah oo ayuu ahaa ciidankan markuu markin oo calankaneeta aan surnay.